Bismillaahi raxmaan raxiim. Akhyaarta hawda nagala xidhiidhay, waxaad ku soo dhowaataan qodobada warka ugu doorka roon xilligan Raadiyow Kulmiye.
Shirka looga hadlayo doorashada Soomaaliya oo aan ilaa hadda furmin iyo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo diidan ka qaybgalka shirkaasi.
Dowladda Maraykanka oo la filayo in ay shir gaar ah ay u qabato Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland.
Qaar ka mida shacabka Muqdisho oo ka hadlay aragtidooda ku aadan shirka looga hadlayo doorashada Soomaaliya ee lagu wado in lagu qabto Muqdisho.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiya hubaysan oo maanta ka dhacay duleedka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Qaar ka mida shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir oo wajahaya amni darro xoog leh.
Denmark oo sheegtay in ay kordheen weerarada kooxaha burcadbadeedda ay ka geysanayaan xeebaha Afrika.
Xaalad nolol xumo oo soo wajahday qoysaskii dhowaan ka barakacay abaaraha ka jira gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya.
Mid ka mid a musharaxiinta ugu sarraysa ugu saamaynta badan waddanka Kongo oo u geeriyooday xanuunka COVID-19.
Iyo wadaadka ugu sarreeya waddanka Iiraan oo Maraykanka u diray fariintii ugu adkayd.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet.
Mar kale duur wanaagsan, waa Isniin 22-ka bisha Maarso 2021-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaal Yuusuf iyo Cabdicasiis Ibraahim Okey. Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa ayaa warkeena duhurnimo soo saaray. Kusoo dhowaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran.
Aan ku bilaabay shirka looga hadlayo doorashooyinka Soomaaliya oo ay ilaa ay haatan furmin iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo diidan ka qaybgalka shirkaasi ayaa warar dheeraada waxay ka soo baxayaan, iyadoona dowladda Maraykanka la filayo in ay shir gaar ah u qabato madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Waxaan arrimahaasi isha ku hayay oo ka waraysanaynaa waryahayga Xuseen Cabdulle Maxamed. Xuseen, maxaa ka cusub hoolka shirka iyo waxyaabihii ugu dambeeyey?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Waxaa socda dadaallo xoog leh oo ay xubnaha beesha caalamka xal ugu raadinayaan ismarwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyo caqabado xoog leh oo ay beesha caalamku ka wajahayso shirkan oo ay diidan tahay inuu fashilmo oo ay maanta ahayd qorshuhu inuu furmo. Xerada ciidamada cirka ee Afisyooni waxaa ku wada sugan hadda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Xeradaas waxaa sidoo kale amniga sugaya ciidamo isugu jira Soomaali iyo sidoo kale ciidamada Midowga Afrika AMISOM. Waxaa la sheegayaa in ciidanka ilaalada gaarka ah ee madaxtooyada Soomaaliya ee koofiya casta loo yaqaano iyo ciidanka AMISOM inay ku wada sugan yihiin, inkastoo dadka goobta ku sugan ay xaqiijinayaan in ciidanka ilaalada madaxtooyada ee halkaasi ku sugan aysan hub wadan ama ay hubaysnayn, laakiin lagu arkayo gudaha hoolka iyo sidoo kale meelaha ka agdhow hoolka eriyadiisa ah. Waxaa shirkan ka maqan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, waxaana xusid mudan in ciidanka madaxweynayaasha kale ee dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir looga reebay meel u dhow teendhada shirka oo ay keliya loo ogolaaday ciidamada ilaalada madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe shirkan waa ka maqan yihiin, waxaana la sheegayaa ilaa hadda shirka inuusan furmin. Sababta u furmin la'yahana waa maqnaanshahooda. Dhowr sabab ayaa lagu sheegay sababtay shirkan uga soo qaybgeli waayeen oo ay noo xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xubno ka mida guddiga la socda Axmed Madoobe iyo Deni, iyo sidoo kale xubno ka mida shaqaalaha Soomaalida ee u shaqeeya UN-ka iyo Midowga Yurub. Afar sabab ayaa ugu waaweyn sababta ay shirkan uga qaybgeli waayeen oo ilaa hadda la xaqiijiyey. Waa mare waxay dalbadeen marka ugu horreysa in ciidanka la socda madaxweyne Farmaajo goobta laga saaro oo lagu wareejiyo ciidamada AMISOM si kalsooni amni loo helo. Deni Axmed Madoobe ayaa dalbaday. Mar labaad waxay dalbadeen inaysan ka qaybgeli karin shirkan oo aan laga talagelinin ajandihiisa oo ay xalay Villa Soomaaliya soo saartay. Sidaas darteed Axmed Madoobe iyo Deni waxay ku doodayaan in marka hore ajandaha shirka laga talageliyo oo lala fadhiisto, haddii aysan dhicin oo sida xalay oo kale ahna jadwalka ay Villa Soomaaliya soo saartay lagu shaqeynaya inaysan ka qaybgeli karin shirkaas.
Qodobka saddexaad oo ilaa hadda la xaqiijiyay inay diidan yihiin waxaa ka mid ah in aysan suurtagal u arkin ama aysan ku qanacsaneen in shirkaasi ay goobjoog noqdaan, khudbadana ka jeediyaan guddiga farsamada ee heer wasiir ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ka socda ee Baydhabo ku shiray. Guddigaas oo jadwalkii Villa Soomaaliya xala soo saartay lagu sheegay inay qayb ka ahaan doonaan shirkan oo ay daqiiqado ama saacado kooban joogi doonaan, islamarkaana ay ka warbixin doonaan wixii lagu heshiiyey. Waad ogeedee Puntland iyo Jubbaland waxayba diidanaayeen guddigan oo heer wasiir ah ee farsamada ee shirkii ugu dambeeyey Dikaala ku yeesha way ka maqnaayeen. Marka in qayb ay guddigaasi ka noqdaan shirka ayay diidan yihiin. Mar afaraad ama qodobka afraad waxaa lagu sheegay in hoggaanka shirka ay dalbanayaan in loo dhiibo cid ka madax bannaan madaxweyne Farmaajo oo wakiilada caalamka ah si loo dhaqangeliyo wixii lagu ballamay. Waxay kaloo dood ka qabaan in aysan ka qaybgeli karin shirkaasi maadaama madaxweyne Farmaajo uu guddoominayo. Doodoodu waxay ku salaysan tahay in marka hore aanay suurtagal ahayn iyaga iyo madaxweyne Farmaajo oo dagaalsan ama aan heshiis ahayn oo wada shaqayna ka dhexayn shir uu isaga guddoomiye u yahay ama uu madax ka yahay inay ka qayb galaan. Caqabadahaas ayaa ugu waaweyn waxa ay Puntland iyo Jubbaland dalbanayaan oo aysan shirka uga qaybgelin. Arrinta ciidamada ayaana ugu weyn. Wararkii ugu dambeeyey ee aan hadda helnay waxay tilmaamayaan in la filayo in goordhow uu shir u furmo, ayba dhici kartaba inay warbaahinta la hadlaan madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Intaas haddii si kale loo dhahana waxaa la isku yidhahdaa madasha badbaado qaran oo dhowaan magaalada Muqdisho looga dhawaaqay. Waxaa kaloo soo baxaya warar sheegaya in wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Ambasador Donald Yamamoto oo ah safiirka Maraykanka ay hadda wadaan dadaal xoog leh oo ay ku diidan yihiin in shirkaasi uu fashilmo. Waxaa la qorsheynayaa in laysu keeno madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland si gaar ah loo kulansiiyo arrintooda iyo xal loogu raadiyo, markaasi kadibna ay dhici karto in shirka galabta ilaa caawa uu furmo. Wararkii ugu dambeeyey xubno ka mid a baarlamaanka oo ku sugan halka ay joogaan Dan iyo Axmed Madoobe waxay noo sheegeen in la sugayo Donald Yamamoto iyo sidoo kale ergey gaarka ee Qaramada Midoobay James Swan oo shirkan abaabulaya, lana filayo in saacadaha soo socda ama daqiiqadaha soo socdo uu dhaco shir gaara oo saddexda madaxweyne u dhexeeya oo looga hadli doono sidii shirkan u furmi lahaa, xalna loogu heli lahaa caqabadaha taagan. Markii dhinac kale loo fiiriyo, waxaa jirta dood ee Villa Soomaaliya qabta oo ah inaysan ka qaybgeli karin madaxweyne Farmaajo shir aysan dowladdiisu hogaaminayn, asigana uusan shir guddoon ka ahayn, ciidanka ilaalada madaxweyne Farmaajona aysan amnigu sugayn. Marka taagtaag iyo xujo iyo waxaa jira ismarwaa xoog leh oo u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Ilaa hadda wax war ah oo diidmo ah ama ogolaashaha oo laga soo sheegay ma jirto madaxweynayaasha kale ee maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa sacad inay goobta shirka joogaan. Waxaa socda sheeko ama shiro gaargaara oo madaxweyne Farmaajo uu la leeyahay madaxweynayaasha maamulkiisa taabacsan ee Puntland, Galmudug ayaan kala jeedaa, iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wixii warar ay kusoo kordhaan waan la wadaagi doonaa dhegeystayaasheena.
Xuseen Cabdulle Maxamed aad buu u mahadsan yahay oo inala socodsiinayay shirka Afisyooni ka socda. Dhinaca kale, qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan shirka looga hadlayo doorashada Soomaaliya ee lagu wado in lagu qabto magaalada Muqdisho. Waryahayaga Maxamed Cabdixakiin Xirse ayaa mikrofoonka KNN la dhex qaaday.
Haddaan aragtideeda ka dhiibto shirka ka socda xarunta Xalane, shirka ka socda waxaan u arkaa, haddaan aragtideeda ka dhiibto, mid wax walba laga fila karo. Dhan haddii laga fiirsho waa dib u dhac in masiirkii Soomaaliya iyadu isku aamini weyso, ay u gudbaan waddamo kaleeto iyo qawado kaleeto ay u gudbaan maanta aanan qayaar ku hadlayn. Taas waa dib u dhac ayaan u arkaa, iyo in loo naqday kumeelgaarkii. Dhanka kale waxbay ka daran yihiin inta ay maaragtay qalalaasa ay dhici lahaayeen in waddamo kaleeto maaragtay ay nagu soo dhex baxaan, ina kala dhex galaan, isla markaasna meeshaas ay wax uun ka soo baxaan, iyaduna faa'iidaa ku jirto. Mar walba waxaa waaye Ilaahay xaggiisa waxaa laga rijeeyaa khayr baa laga rijeeyaa. Marka khayr baan ka filanaynaa, waxaan ka filanaynaa sida hadda aan ku sugannahay si dhaanta ayaan ka filanaynaa. Balse waxaan jeclaay in Soomaalidu ayadu ay isxalliso ayaan aad u jeclaay. Marka aragtidayda haddaan ku soo koobo, baaq waxaanu dirayaa Soomaalida. Waxaan dhihi lahay, Soomaaliyay, aad ayaan uga xumahay 30 sano ka bacdi in wax naloo yeersho, in wax naloo yeeriyo ee waddamada caalamka ay wax noo yeeriyaan. Horta aad iyo aad ayaan uga xumahay. Balse waxaan dhihi lahay sida hadda ay tahay Waxaa dhaanta in oon wax uun lagu heshiiyo, in wax lagu heshiiyo oon wax uun lagu heshiiyo, wax lagu heshiiyo ay ka soo baxaan meeshaas doorasho xur oo xalaal ah oo la isla ogol yahay inay ka soo baxsho ayaan ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada meesha isku haya. Shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, annaga waxaan ka rajaynaynaa shirkaas in welwelka hadda nahaaya, gaar ahaan dadka jooga magaalada Muqdisho caasimadda, welwelka haaya waxay uga baxaan inay ka soo baxaan shirkaas ayaan Ilaahay weyn ka rajaynaynaa, ayagana waan ku boorinaynaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anugu waxaan ahay maamo Soomaaliyeed in muddaa magaalada Muqdisho cimrigeeda oo dhan ku soo qaadatay. Dowladda iyo dadka macnaha musharaxiinta iyo mucaaradka iyo kulli waxaan ka rabnaa haddaan nahay dadweynaha Soomaaliyeed, waan iska dhibannahay inaan dhibkaas iyo walwalkaas inay maaragtay noo naxaan oo dadkooda u turaan oo ay maaragtay meel dhexe isugu imaadaan, dowlad la helo loo dhan yahay. Shirka waxaan ka rajaynaynaa inuu guul ku soo dhammaado, barkee waa dad Soomaaliyeed, dadkooda iyo dalkooda inay u turaan oo ay noo turaan oo ay isu tanasulaan ayaan ka rajaynaynaa oo shirku guulaysto. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad aan soo dhaweynaya shirka, aad iyo aad aan ku faraxsanahay. Waxaan ka rajaynayaa guul iyo khayr aan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay ka soo saaro heshiiskaama. Waxaan ugu rajaynayaa inay khayr ay ku dhameeyaan.
Markana Gurceel, dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiya hubaysan ayaa maanta ka dhacay duleedka magaalada Gurceel ee gobolka Galguduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkaa inoo soo diray.
Wararka naga soo gaaraya degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa soo sheegaya in maanta halkaas ay ka dhacday israsaasayn khasaare kala duwan geysatay. Israsaasayntan ayaa maanta waxay dhex martay ciidamada booliiska degmada Gurceel iyo maleeshiyaad hubeysan oo isku haysta lahaanshaha dhulka iskuulka Cilmahade, halkaasoo ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Gurceel ay doonayeen inay kala dhex galaan maleeshiyaadka isku haystay lahaanshaha iskuulkaasi. Goobjoogayaal ku sugan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa soo sheegaya in israsaynta dhex martay ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee ka howlgala degmada Gurceel iyo maleeshiya hubaysan dadka deegaanka oo ku dhaawacmay hal nin oo ka mid ah dadka ku nool gudaha degmada Gurceel, islamarkaasna maleeshiyaadka hubaysan ee ciidamada ammaanka ku sugan degmada Gurceel ay si iskuda u joojiyeen dagaalka. Maamulka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in xaaladda ay tahay mid degan, islamarkaasna aysan jirin wax khasaara oo marka laga soo tago dhaawac halka nin oo ka dhashay dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiya dadka deegaanka, islamarkaasna isku haystay lahaanshiyaha dhulka iskuulka Cilmi Cadde oo qeybka iskuullada ku yaala gudaha deegaanka Gurceel ee gobolka Galgaduud. Maamulka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in shaqadan dhex martay ciidamada ammaanka maleeshiya dadka deegaanka baaritaan lagu samayn doono, islamarkaasna wixii ka soo baxaa dhowaan ay warbaahinta la wadaagi doonaan. Maamulka Gurceel ayaa laamaha ammaanka ku sugan Gurceel waxay ka dalbadeen in howlgal ammaanka lagu xaqiijinayo ay sameeyaan, islamarkaasna maleeshiyaadka dagaalka ka sameeya gudaha degmada Gurceel gacanta lagu soo dhigo si sharciga loo horgeeyo. Dhaawaca ka dhashay dagaalka u dhexeeya maleeshiya dadka deegaanka iyo ciidamada ammaanka Gurceel ayaa waxaa la geeyey isbitaalka magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaana halkaasi ku sugan ciidamo ka tirsan dowladda federaalka. Howlgal lagu baadigoobaya maleeshiyada dagaal ka geystay degmada Gurceel ayaa waxaa wada ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana tiradada ay ku soo qaabteen qaar ka mid xaafadaha magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Muqdisho haddaan u soo laabanana, qaar ka mid a shacabka ku nool degmooyinka gobolkani Banaadir ayaa wajahaya amni darro xoogle. Waryahayaga Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa ka waramaya.
Ugu yaraan 6dii bil ee ugu dambeysay magaalada Muqdisho waxaa si weyn uga jira dhac xoog leh oo ay la kulmayaan dadka ka badan 3da milyan ee ku nool gobolka Banaadir. Dhaca Muqdisho ayaa gaareen maalintii 6 saac waddooyinka loo istaago ardayda ka soo baxa iskuullada iyo jaamacadaha. Sidoo kale waxaa loo dhacaa goobaha ganacsiga qaar ee xaafadaha gobolka Banaadir. Dadka ku nool gobolka Banaadir ayaa sheegay in habeen iyo maalin si isku mid ah oo cabsi la'aana loo baarto. Qofkii laga waayo waxyaabo laga qaato ayaa wakhtiyada qaar la kulma jirdil, dhaawac ama toogasho toos ah. Kooxaha dhaca geysta ayaa wata dareeska ciidamada militariga iyo booliiska, halka qaarkoodna aysan wadan dharka ciidamada. Sidoo kale kooxaha dhaca geysta ayaa wata bastoolado iyo qoryaha AK-47. Sidoo kale waxaa la sheegay inay wataan mootobajaaj iyo mootada labalugaaleyda. Inta ugu badan kooxaha dhaca geysta ayaa soo qaata fiis maaska afka lagu xirto ama waxay soo duubtaan wejiga iyo afka. Degmooyinka qaar ee Muqdisho waxaa lagu dila dhallinyaro badan oo la damacsanaa in laga qaato moobeello iyo agabyo kale ay wateen, kuwaasi oo la murmo kooxihii dhaca u geysanayay. Degmooyinka ugu daran ee dhaca moobeelada iyo agabyada kale loogu geysto dadka ku nool gobolka Banaadir waxaa ka mid ah Dharkenley, Wadajir, Kaxda, Dayniile, Hodan, Howlwadaag, Wardhigley, Yaaqshiid, Hiliwaa, Kaaraan iyo degmada Waaberi. Qaar ka mid a dadka ku nool degmooyinka aan kor ku soo sheegnay ayaa sheegay inay ka quusteen ciidamada amniga kadib markay qayladhaan badan ay u direen oo aan laga soo jawaabin. Dadkan waxay kala garan laayihiin In magaalada Muqdisho, gaaraan xaafadaha ay degan yihiin, ay ka guuraan sababo amni xumo awgeed iyo inay ku sii sugnaadaan inta ay fursad ugu soo helayso dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay u dulqaataan dhibaatooyinka ay wajahayaan, maadaama aysan haysan meel kale oo ay maciin bidaan. Madaxda dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta hay-adaha amniga ayaa ku mashquulsan doorashada Soomaaliya oo muddo dheer wajahaysa isbaarooyin badan oo ay kala kulmayso dhinacyada hoggaanka siyaasadda Soomaaliya. Baraha bulshada ee internetka ayaa 48-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa ka bilowday olole ka dhanaa dhaca Muqdisho iyo aamusnaanta dowladda iyo hay-adaha ammaanka. Janaal Zakiya Xuseen Axmed oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa shalay sheegtay inay jawaab degdega ka bixin doonaan cabashada dadweynaha ee dhaca iyo baarashada ka jira magaalada Muqdisho. Ciidanka amniga ee degmooyinka qaar ayaa sheegay inay ku guulaysteen soo qabashada kooxaha burcada oo dhac ka geysanaya degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood. Maamulka degmada Yaaqshiid ayaa laba jeer soo bandhigay kooxaha hubaysan oo dhac la sheegay in lagu soo qabtay iyagoo ka geysanaya xaafado ka mida degmadaasi. Dadka ku nool qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir ayaa aaminsan in kooxaha qaar ee dhaca geysta ay yihiin kuwa ka tirsan ciidamada qaranka, inkastoo aysan jirin cid warkaasi xaqiijin karta. Dowladda Soomaaliya weli lama oga goorta ay u soo jeesan doonto dadka ku nool gobolka Banaadir ee wajahaya amni darro xoog leh.
Aad buu mahadsan yahay waryahayga Xuseen Cabdulle. Dowladda Denmark ayaa sheegtay in ay kordheen weerarada kooxaha burcadbadeeda ay ka geysanayaan xeebaha Afrika. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa warbixintaasi noo haya.
Xoghayaha difaaca ee waddanka Denmark Trine Bramsen ayaa welwel xoog leh ka muujiyey kooxaha burcadda ee marba marka ka dambaysa kusii kordhaya qaaradda Afrika. Master Trine ayaa waxa uu sheegay in burcadbadeeda Soomaalida ah ay suurtagal tahay in ay u gudbaan qaar ka mid ah xeebaha ku yaala dalalka Afrika, sida dalalka ku yaala galbeedka iyo koonfurta qaaradda Afrika. Waxa uu yidhi 20% maraakiibta reer galbeedka ee maraysa biyaha Afrika ayaa welwel qaba, ayuu yidhi Master Bramsen oo toddobaadkan booqasho ku tagay waddanka Nigeria. Inkastoo kooxaha burcadbadeeda ah ee Soomaaliya aan sidii hore ahayn, haddana marka la fiiriyo weerarada maraakiibta ganacsi ee maraya gacanka Geni lagu qaadayo, waxaan welwel ka qabnaa in burcadbadeedii Soomaalida iyo kooxo kale oo burcad ah oo iyagana ka soo jeeda qaaradda Afrika ay taxaaluf samaynayaan, waana arrin aad u welwel badan, ayuu yidhi xoghayaha difaaca waddanka Denmark. Bilihii lasoo dhaafay marka la eego 95% weeraradii ay qaadeen kooxaha burcadbadeeda ayaa fashilmay, laakiin sanadkan 2021 ayaan welwel ka qabnaa. Gacanka Geni labadii bilood ee lasoo dhaafay waxaa lagu weeraray in ka badan 5 markab, ayuu yidhi. Kooxaha burcadbadeeda ah ee weeraradaasi geysanaya ayaa isugu jira, buu yidhi, dembiilyaal ka soo jeeda qaaradda Afrika. Inkastoo aan xaqiijin karin ilaa iyo hadda in Soomaalida ay ka mid yihiin kooxaha afduubyada ka geysanaya gacanka Geni, haddana waxaan qabnaa tuhun ah in burcadbadeedu ay xogaha muhiimka ah ee maraakiibta ay wadaagayaan. Xeebaha Soomaaliya waxaa ka howlgalaya ciidamo caalamiya, kuwaas oo burcadbadeeda ka hor istaagay in afduubyadii ay u geysan jireen maraakiibta ganacsiga ay sare u sii qaadaan. Laakiin hadda waxaa muuqanaya in weeraradii xeebaha Soomaaliya ay u soo wareegeen galbeedka iyo koonfurta Afrika, ayuu yidhi xogayaha arrimaha difaaca ee waddanka Denmark Trine Bramsen oo warbaahinta la hadlayey. Soomaaliya ayay ahayd xeebaha ugu halista badan ee maraakiibta ganacsi ay maraan, laakiin hadda arrinkaasi waxaad moodaa, ayuu yidhi xogayaha difaaca ee waddanka Denmark, in ay u soo wareegtay galbeedka qaaradda Afrika. Dhibaatooyinka ka jira qaaradda Afrika ayaana u sababa, ayuu yidhi, in xeebaha Afrika maraakiibta maraya ay aad uga walacaan amnigooda iyo shixnada ay sidaan. Laakiin taasoo ay jirto, waxa uu yidhi, waxaan diyaar u nahay in mar walba aan kala shaqeyno dalalka qaaradda Afrika sidii burcadbadeedda loo ciribtiri lahaa.
Cabdiwahaab, mahadsanid. Xaalad nolol xumo ayaa soo wajahday qoysaskii dhowaan ka barakacay abaaraha ka jira gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa soo waramay.
Waxaa laga deerinayaa xaaladda qoysaskii dhowaan ka soo barakacay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, kuwaasi oo soo gaaray qaybo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanada Qooqaani iyo Afmadow. Waxaana halkaasi lasoo sheegayaa in ay xaalad nolol xumo ay ku haysato qoysaskaasi. Qoysaskan oo horey ugu soo barakacay abaarta ba'an ee ka jirta qaybo ka tirsan gobolka Gedo ayaa xilligan waxaa lasoo warinayaa in macluul iyo haraad ay ugu geeriyoonayaan qaybo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo maalmo ka hor soo gaaray deegaanada Afmadow iyo Qooqaani oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Qoysaskana xaaladda nolol xumo ay ku haysato qaybo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa xilligan waxaa lasoo warinayaa in aysan helin wax gargaar ah oo ugu yimaada dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Wararka aynu ka helino xaaladda nololeed ee qoysaskaasi ayaa xilligan waxaa lasoo warinayaa in saacadihii aynu kasoo gudubnay ay caruur gaajo iyo weliba haraad ugu geeriyoodeen deegaanada Qooqaani iyo Afmadow oo ay qoysaskan xilligan ku sugan yihiin. Sidoo kale qoysas kale oo badan ayaa xilligan waxaa lasoo warinayaa in iyaguna ay u barakaceen qaybo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe oo ay xilligan maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mana jirto ilaa iyo hadda wax gurmad ah oo lasoo gaarsiiyey dadka xilligan xaaladda nololeed ay ku haysato qaybo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Radio Kulmiye, Muqdisho, Soomaaliya. Markana akhbaaraadka dibadda.
Hogaamiyaha dhinaca diinta ee wadanka Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni, ayaa waxa uu wacad ku maray in Iiraan aanay Maraykanka wadahadal la geli doonin ilaa xukuumadda Washington ay ka qaadayso cunuqabataynta saaran dalkiisa. Khumeyni waxa uu sheegay in dowladda Iiraan ay horeyba u samaysay wixii karaankeeda ahaa si wadahadal loo gaaro, laakiin taas beddelkeeda Maraykanku uu weli sii wado cadowtooyada ka dhanka ah shacabka reer Iiraan iyo dalkooda, buu yiri. Hadalka hogaamiyaha awoodda badan ee dalka Iiraan ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo wadamada Maraykanka iyo Iiraan ay qorsheynayeen in dib loo ambaqaado wadahadallada labada dhinac iyo in Maraykanku uu dib ugu laabto heshiiskii sanadkii 2015-kii. Cabdicasiis.
Musharaxii ugu saameynta badnaa waddanka Congo ayaa u geeriyooday xanuunka safmareenka ee COVID-19. Barafet Calolos oo ahaa hogaamiyaha musharax madaxweyne ee mucaaradka doorashooyinka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa geeriyooday Axaddii, maalin kadib markii uu aaday dalkaasi doorasho. Calolos ayaa loo qaaday waddanka Faransiiska si loogu soo daaweeyo kadib markii si aad ah ay xaaladiisu u sii adkaatay. Markii la geeyey waddanka Faransana, durbadiiba waxa uu u geeriyooday xanuunka, sida wakaaladda wararka AFP oo u sheegay agaasimaha ololaha doorashooyinka waddankaasi Congo. Calolos oo ahaa hogaamiyihii ugu saameynta badnaa mucaaradka waddanka Congo ayaa waxa uu ku dhintay cisbitaal ku yaala waddankaasi Faransiiska Sabtidii. Xubin ka tirsan qoyskiisa ayaa u sheegtay wakaaladda wararka AP in Cololos lagu daaweynayay cisbitaal gaar ah.
Guud ahaan warkii duhurnimaad kala socoteen shabakada wararka KNN xarunteeda Muqdishona idinkaga imaanayay maanta waa naga inta.